Degdeg ah: Lafta Gareen oo cafis ka dalbaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage kadib dagaalkii ka dhacay Baydhabo oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku jireen kuwii Lafta Gareen kula dagaalamay. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay inuu Lafta Gareen cafis ka dalbado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage? Maxaase markii hore ka dhexeeyey oo keenay inuu cafiska ka dalbado? Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagi doonaay. Sidoo kalena magaaladii Baydhabo ayaa bandow laga dhigay, iyada oo gebi ahaanba ciidan tiro badan uu Lafta Gareen kusoo daadiyey, waxaana weli magaalada laga baadigoobaya rag Xase Eelay iyo Robo u shaqeeya, kuwaasoo gudaha magaalada ka wada maleeshiyaad inay ka qortaan. Haddaba xaalka magaalada Baydhabo iyo bandowgan xilliga uu bilowday iyo sidoo kale xilliga uu ku egyahay ayaan daawada kula wadaagay. Sidoo kalena Lafta Gareen iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku kala tegay in ay heshiis wada gaaraan shaqaaqadii ka dhacda magaalada Baydhabo, xilli uu Xasan Sheekh Maxamuud imika amray in Xase Eela iyo Robow ay magaalada Baydhabo kula dagaalamaan mar kale Lafta Gareen, iyaga oo ku amray in ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaad kale ay ka qortaan Xudur, halkaasoo la doonayo inay noqoto xudunta uu Xasan Sheekh Maxamuud kula dagaalami doono madaxweyne Lafta Gareen. Haddaba xiisadda Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed halka ay marayso ayaan daawada kula wadaagi doonaay. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, ugu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nugula noqo si aad u hesho akhbaraadkii ugu dambeeyay ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Lafta oo tan iyo dib u soo laabasadii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ciidanka xoogga dalka khilaafkaas oo ka bilowday markii ciidanka xoogga dalka qaybahooda kala duwan, gaar ahaan ciidanka Danab, ay dhowr isbaaro oo u tiil gobolka Shabeellada Hoose ay ka qaadeen maamulka Koonfur Galbeed, amarkaas uu bixiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaas oo keentay in care ay dhex marto Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale xilka qaadistii taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhiisinkoodu yahay magaalada Baydhabo, kaas oo xilka hayay saaxiibka dhabta ah ee madaxweyne Lafta Gareen, ayuu Jenaraal Odowaa xilka ka qaaday, taas oo care ka dhalisay Lafta Gareen cadhooday. Jenaraal Odowaa ayaana ku xumeyn oo Lafta Gareen ku xumeynaya xilkaas uu ka qaaday. Lafta Gareen ayaana xilkaas ku ilaalsanayay amnigiisa guud ee maamulka Koonfur Galbeed iyo caasimadda kumeel gaarka ee Baydhabo. Kadib dagaalkaas waxaa dhowr jeer uu isku dayay in ciidamada dowladda inuu iska Lafta Gareen baqdin weyn ayuu ka qabay Jenaraal Odowaa haddii uu intaas tallaabo qaaday in tallaabada saddexaad ay tahay inuu Baydhabo kula dagaalamo, balse Jenaraal Odowaa tallaabadaas ma uusan qaadin. Dhowr jeer oo dhanka iyo Villa Soomaaliya, gaar ahaan Xase Eelaay iyo Robow oo wakiila ka ah Villa Soomaaliya, ay isku dayeen in ay ciidanka dhex maraan, ayuu Jenaraal Odowaa laba jeer ka diiday, taas oo keentay inuu Jenaraal Odowaa ishaysiga Lafta Gareen ee isaga in aan looga faa'iideysan, ciidankana loo adeegsado arrimaha siyaasadeed. Arrimihii la dhex mari ahaana taliye mowqifkiisa uu cad yahay, taas oo ka dhigtay taliye ilaa imika sumcad ku leh ciidanka. Haddaba Lafta Gareen ayaa garowsaday Jenaraal Odowaa inuu ahaa taliye madax bannaan oo aan bannaanka loogu miirin go'aamada, haddiiba intii uu xilka hayay aan magaalada Baydhabo lagu soo weerarin, ciidanka xoogga qaybta 60aadna aan loo adeegsan arrimo siyaasadeed intii khilaafka. Weliba Lafta Gareen isagoo in Jenaraal Odowaa uu khilaaf aan kala dhexeeyo, mar walbana uu baqdinkaas qabay. Haddaba in uu weli iskayahay in uu arrimo siyaasadeed dhex muquurto, looga faa'iidaysto fursadahaas, taas oo ka dhigan xilka qaadistiisii, iyada oo dhowr maalin uu xilka kaga maqan yahay Jenaraal Odowaa taliska ciidanka xoogga, in aan lagu simin ee magaaladii Baydhabo weerar lagu soo qaado. Lafta Gareen ayaa garowsaday in ay iyo sidoo kale weerar lagu soo qaado ayba mar hore dhici lahayd, oo Jenaraal Odowaa dartiis uuba dhowr jeer Baydhabo uga badbaaday dabino xilka iyo sidoo kale naftiisa lahaa, iyadoo looga faa'iidaysanayo ciidanka xoogga ee fadhiisan ku dheh magaalada Baydhabo.
Haddaba Lafta Gareen ayaa durbaba ila ku dhowdhow xafiiskiisa ay noo xaqiijiyeen baaris uu sameeyey taliya Niisow cidda soo adeegsatay iyo ciidanka dowladda in ay dagaalkaas ku biiraan, iyadoo uu weliba Lafta Gareen cabsida weyn uu ka qabo maleeshiyaad beeleed, balse ciidankii dareeska dowladda loo soo adeegsado. Waxa uu ogaaday in durbaba arrintan ayba ka dambeyso isla dowladda federaalka, gaar ahaan Xaseelay, sidoo kale Soomaaliya. In Jenaraal Odowaa xitaa dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni in taliyihii ciidanka lugta dartiis loo bedelay oo taliye cusub la keenay, taas oo xitaa Jenaraal Odowaa uu ku sigtay inuu xilka iska Xasan Sheekh Maxamuud uu 3 cisho baryayay inuusan iscasilin, taas oo ka dhigan inuusan Jenaraal Odowaa marnaba ogoleen in ciidamada loo adeegsado arrimo siyaasadeed. Haddaba sida aynu xogta ku helayno xafiiska Lafta Gareen, dad nagu dhadhowna ay inoo xaqiijiyaan, Lafta Gareen ayaa durbaba markii uu ogaaday xaqiiqada waxa uu durbaba wacay Jenaraal Odowaa, isagoo oo cafis ka dalbaday, dibna ugu raaligeliyey, kuna hambaliyeeyey, uguna mahadceliyey intii uu xilka joogay in aan magaalada Baydhabo lasoo weerarin, balse Lafta Gareen uu ka shaqaynayay fashilinta Jenaraal Odowaa. Oo Lafta Gareen ayaa durbaba xaqiijiyey in uu tiro 3 jeer Xasan Sheekh Maxamuud kula gorgortamay in Jenaraal Odowaa xilka laga qaado, balse uu cadowgiisa iyo sidoo kale saaxiibkiisa uusan kala aqoonin oo Odowaa ku haysta cadow, balse uu imika ogaaday, taas oo ka dhigan in Lafta Gareen uu garowsaday inuu xitaa ahaa dadkii u ololeynayay in Jenaraal Odowaa laga qaado. Wadahadalada Jenaraal Odowaa iyo Lafta Gareen ayaa durbaba kaftan iyo sheeko kadib waxa ay isla afgarteen in ay magaalada Nairobi ku wada kulmaan, iyaga oo arrimihii iyo dhacdooyinkii dhacay ay iskaga soo hoydeen, taas oo muujinaysa inuu Lafta Gareen uu ogsoonaaba in ciidamada dowladdu ay ku soo maqan yihiin, balse ma uusan ogeyn in Jenaraal Odowaa uu ahaa taliskii ciidanka xoogga ninka ka ilaalinayay in arrimo siyaasadeed loo dhex maro. Balse markii xilka laga qaaday ayuu Lafta Gareen wax walba ogaaday, xaqiiqaduna ay bannaanka u soo baxday, taas oo ahaydba inuu Jenaraal Odowaagii uu cadowga u haystay uu ahaaba ninkii uu ku hoyanayay kuna harsanayay Baydhabana inuu nabad ku seexdo uu ahaa ninkii ka dambeeyey. Balse markii xilka laga qaaday uu garowsaday in uu ninka uu cadow u haystay uu ahaaba ninkii ka shaqaynayay in aan ciidamada dowladda siyaasad loo adeegsan. Haddaba sida hadda muuqato, Lafta Gareen durbaba magaalada Baydhabo waxa uu ka hor istaagay sargaal walba oo dowladeed inuu Baydhabo cagta soo dhigo. Sidoo kale ciidamadii dowladda qaybta 60aad ee gudaha magaalada fadhiisinka ku lahaa ayuu ka raray, iyaga oo isha Baydhabo iyo duleedkeeda la geeyey, taas oo muujinaysa in Lafta Gareen uu iminka waxba reeban. Waxa uuna garowsaday in Villa Soomaaliya tahay dagaalkii ka dhaca gudaha Baydhabo oo ahaa dagaal ba'an oo 2 maalin socday. Lafta Gareen waxaa la doonaya in magaalada lagala wareego, balse awooddii ula soo baxay iyo in uu taageero ka helay shacabka Baydhabo ayaa Lafta Gareen maalmihiisa Koonfur Galbeed sii dheeraysay, balse waqtiga ayaa la doonaya in loo soo gaabiyo. Haddaba xaaladdu waa ay ku xun tahay gudaha magaalada. Weli waxaa ka socda baaris, iyada oo ay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed ay gebi ahaanba magaalada bandow kusoo xirtay ama ay kusoo rogtay. Sidoo kale guri guri ayaa loo baarayaa magaalada Baydhabo, iyadoo oo weli ciidanku ay gacanta kusoo dhigeen hub tiro badan iyo sidoo kale maleesiyaad magaalada lagaga qoranayay. Ayaana u muuqda mashruucaas inuu Villa Soomaaliya ka soo qaaday, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana markan uu gebi ahaanba ku dhow yahay fashil iyo in uu soo afjaro Laftagareen in mar kale Baydhabo loogu awood sheegto. Haddaba magaaladii gebi ahaanba albaabada ayaa la iskugu dhuftay. Haddaba maxaa qorshaha xigo? Sida aynu xogta ku helno, wadahadaladii Lafta Gareen ee Xasan Sheekh ee ahaa in Lafta Gareen laga raaligeliyo arrimaha siyaasadeed iyo dhacdadii Baydhabo, Lafta Gareen gebi ahaanba waa uu diiday, oo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu garowsaday inuu yahay nin kuu dhoola caddaynaya, balse hoos raaligeliyana ay tahay dabin kale oo isaga. Gebi ahaanba wadahadaladaas waa uu diiday iyo in arrimahaas laga hadlo, oo waxa uu yidhi ciidamada Koonfur Galbeed ayaa shaqadooda haysta, wax aan cid u qabana ma jirto, xaldhalay.
Haddii arrimihii siyaasadeed ay tahayna sideeni weeye, colaad a kuu qaba ma lahan, laakiin tan amni ciidan ayaa u qaabilsan, ciidankaas shaqadooday wataan. Cid aan ka aqrisanaya ciidanka dib u soconayna magaalada ciidanka dowladda ha soo galaan, wax aan ka aqrisanaya ma jirto. Laakiin arrimihii siyaasadeed weli dhankaaga ayaa ah. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftiisu waxaad moodaa inuu garoobsaday in Lafta Gareen aan la maji karin. Haddaba maxuu markan Xasan Sheekh Maxamuud damcay? Sida aynu xogta, Maxamuud ayaa mar kale amray Xaseela iyo Robo in ay shaqadooda qabsadaan, iyaga oo imika durba Xudur ka qoranaya ciidamo daacadu ah. Xudur ayaana loo raray xarunta imika Lafta Gareen lagula dagaalami doono, sida aynu xogta ku Lafta Gareen. Xitaa wuxuu u soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud haddii in uu kalsooni ku beerto in Xasan Eelay xilka laga, balse Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu laftiisu aan Lafta Gareen kalsooni weyn ku qabin uu ilaa imika diiday in uu, taas oo muujinaysa in weli qorshihii Lafta Gareen Baydhabo weli lasoo karkarinayo. Haddaba daawada, sidee kula tahay? Xase Eelay iyo Robow ma ku adkaan doonaan inay Baydhabo Lafta Gareen kala wareegaan? Lafta Gareense isagu cashir ma u dhigi doonaa? Halkeese ku dambeyn doontaa siyaasadiisa? Qaybta hoose faaladu noogu reeb, daawada.
Wiilal iyo gabdho tusaalan u soo qaata dhammaan ciidamada halkan socda, wiilal iyo gabdho nuucaasa oo waddankoodii oo nabada ka yimiday oo adinka idiin damqanaya ee ayagu ilmihii carruurtii gabdhihiinnu dhaleen dhabta ku sida ayaa halkan idinla joogaan. Hal qof oo idinka mid ahoo beertiisii ama gurigiisii ciidanku ka qaateen ma jirya? Qof lagu dhibaateeyey oo la dhahay ma tabco kartid beertaada ama ma abuuro kartid ama wixii kaaga soo go'ay ma qaada kartid ama wixii kaaga soo go'ay qaybka keen ciidanku qaataan, qof la dhahay idinka mid ma tahay? Yah, qof gurigiisa lagu qabsado iyo loo taga gurigaanan kula leehay ama gurigaagaan lacagtan ka rabaa la yidhi oo ciidanku ay dhaheen idinka mid ma tahay? Qof ciidanka hoo lacag idin weydiinaya beshi oo idin dhahaya intaasoo lacaghaa laydinka rabaa keena ma aragteen? Degmadan halkaan cidda wax ku baranaysay iyo carruurta mustaqbalka hore lagu dhisaayey yay ahaayeen? Reer Awdheeglay ahaayeen, soo maha? Midka idin sheeganaya oo halkan joogana gurigii aad ku hoyo laheedeen ayuu miino ku xidhay, wuxuu burburiyey guryihiinnii, wuxuu ku dhufta baabuur qaraxa, wuxuu burburiyey waddooyinkii iyo buundooyinkii qudaarta aad beerihiinna ka tabcataan aad ku iibgeyn laheedeen. Yaa idin dhow? Aan isweydiinno. Halkan waxaad la socotaan dhammaantiin, waxaan filayaa dadkiinna halkaan fadhiya, markii halkaan nimankaa argagixisada oo cadowga aan ka saaraynay degmada Awdheegle, nolol maxaa ka jiray? Nolol ma ka jirtay? Adeeg dawladeed ma ka jirye? Aan runta isu sheegno, inta cadowga ay gacanta ku haayeen caafimaad ma ka jirye? Iskuulku ma shaqaynayo? Iskuul ma ka jirye? Xarun dawladeed ma ku tiilla? MCH ma ku yiille? Inta ay heesteen oo deegaankan ay heesteen, waxaan rabaa inaan su'aal idinka weydiiyo. Hal qolba Allaha ka dhigo, hal qolba Allaha ka dhigo, wax ay Al-Shabaab ka dhiseen oo bulshada ay ugu adeegayaan oo nolosha bulshada wax ku taraayo, danta caamka wax ka qabanaya, ma ii sheegi kartiin? Fadlan qofka og ha ii sheego. Cid kugu qabsanaysa ma jirto. Waad og tihiin in ka badan shan afar jeeray isku dayeen inay halkan ciidanka dowladda ka saaraan, waa inay ku guuldareysteen, way ku jabeen. Hal qof oo noloshiinna ka fikiraaya ama daawo idin keenay ama cunno idin keenay ama xitaa marxaladda aad ku jirtiin wax idinka weydiiyey oo idin dhahay marxalad nuucee ahaad ku nooshihiin ma jirya? Yaa feere, war Ilaahay baan idinku dhaariye, qaraxay ku dhufteen dhulkii, waxay ku xidheen miino, meeshii dadku mari lahaayeen ayay godad ka qodeen. Magaalooyinkii aad ogeedeen oo hadda la soo maray, halkaa waxaa ku tiilla tuuladii Malable oo aad ogeedeen degmada qayb ka mida aheeday. Yaa burburiyey? Yaa hantida dadka masaakiinta ahu maxay ka galabsatay? Yaa debe iyo ku qabteen ay baabi'een, soo maha? Okay, beddelkeeda dowladda aan u soo noqonno. Yes, dabcan dowladdu marxalado kala duwan ay ku jirtaa, waxay ku jirtaa daruufo adag ay ku jirtaa, wax kasta ma qaban karto. Laakiin waxaan rabaa ciidanka qaranka iyo saaxiibadeenna markay halkan yimideen adeegyo dowladeed ay halkan ka qabteen, soo ma ahayn? Ya halkan xaruntii degmadaa laga dhisay, halkan iskuulkaan uma dhisnay, iskuulkiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Halkaa ayaa laga dhisay, MCH kiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Ya yaa loogu adeegaya? Ya daawada MCH ka tiila yaa la siinaya?
Degmadan halkaan cidda wax ku baranaysay iyo carruurta mustaqbalka hore lagu dhisaayey yay ahaayeen? Reer Awdheeglay ahaayeen, soo ma? Yah, ciidamadii idin yimiday ee halkaan idin yimiday ee idinla joogay gacanna waxay ku difaacayeen cadowga. Macallimiin ayaga ka miduhuna dadka iskuulaadkan dhigaayay ka mid ahaayeen, soo ma ahayn? Ma jirye macallin ciidanka ka mid ahayoo dhigaya iskuulkan? Waxaan rabaa saaxiibbadayda qaaliga ahow, reer Awdheeglow, argagixisada nimankaa iimaanlaawayaasha ah oo aan wax mustaqbala ku lahayn dadka Soomaaliyeed in ay dilaan moogi ay noloshooda baabi'iyaane wax kale ee qorshaahe u degsanuna aanay jirin. Halkan dhulka maysan soo doonan, lacag kamaysan soo doonan, xoolo kamaysan soo doonan inay idinka qaataan. Waddankoodii iyo meeshay ka yimideenna waa u dhisanta, nabaday heesteen, waxbarashay carruurtoodii heesteen. Way soo baxeen, waxay halkan u yimideen adinka mustaqbalkiinna sidaad amni ku heli laheedeen iyo sidaad adinka carruurtiinnu ay wax ku bara laheed. Way dhimanayaan. Waxa dhiigga bini'aadanka ka qiimo badan maxay yihiin? Nafta bini'aadanka waxa ugu weyn oo qof bini'aadanuhu bixiyo, soo maaha? Yaa feere, xaqiiqadan idiin sheegaa. Waxay sheeganayaan diin aanay lug iyo raad ku lahayn nimanka argagixisada.
They are telling religion, but it's not a good religion.
Waxay ka been sheegeen diintii suubaneed. Waxaan rabaa sida taliyaha halkan ka hadlaya oo idinkala hadlay, qarankiina garab istaaga, dowladnimadiina garab istaaga, ciidanka garab istaaga. Midna waa idin sheega, halkan waxaa idinla jooga gabdho iyo wiilal meelo kala duwan ka yimid. Daaway soo qaaday, waa caafimaad. Halkan ayay waxay kula tacaalaysaa caafimaadka carruurtiinna iyo hooyayaashiin iyo aabbayaashiin ayay halkan kula tacaaleen. Midka idin sheeganaya oo halkan joogana gurigii aad ku hoyo laheedeen ayuu miino ku xidhay. Wuxuu burburiyey guryihiinnii, wuxuu ku dhufta baabuur qaraxa, wuxuu burburiyey waddooyinkii iyo buundooyinkii qudaarta aad beerihiinna ka tabcataan aad ku iibgeyn laheedeen. Yaa idiin dhow? Aan isweydiinno, yaa maanta idiin gargaaraya oo idiin dhow? Yaa idinka naxaya? War caafimaad idinma hayaan, oo cunno idinma hayaan, oo nolol idinma hayaan, oo carruurtiinna mustaqbal uma hayaan, oo ifan xitaa daruufta aad ku jirtaan ma idinla dareemayaan. Maxay idin yihiin? Yaa waxay burburiyeen guryihiinnii, waxay burburiyeen buundooyinkii, waxay burburiyeen wax kasta oo nolol ah oo deegaankan ka jiro dadka bini'aadanka ah ku noolaayeen. Wiilal iyo gabdho tusaalan u soo qaata dhammaan ciidamada halkan socda, wiilal iyo gabdho nuucaasa oo waddankoodii oo nabada ka yimiday oo adinka idiin damqanaya ee ayagu ilmihii carruurtii gabdhihiinnu dhaleen dhabta ku sida ayaa halkan idinla joogaan. Yay tahay inaad caawisaan. Waxaan rabaa meel qorraxaad fadhisiin, ciidankiinna taageera, ciidankiinna garab istaaga. Taa ayaa wax idin kari karta. Saaxiibbada nala socda ee qaybahooda kala duwana, fadlan aan fadlan garab istaaga. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa nimankaas waa dembiilayaal. Hooyooyinkooday dileen, aabbayaashooday dileen, walaalahooday dileen, adeeradooday dileen, habaryayaashooday dileen, cid walbay baabi'iyeen. Hal su'aal oo kalaan rabaa inaan idin weydiiyo. Muddo dheer ayaa ciidanka dawladdu halkan joogeen, soo maaha? Yaa wakhtigaasay inta joogeen, soo maaha? Okay, waxaan rabaa hal qof oo adinka idinka mid a oo beertiisii, beerta uu asagu lahaa, ciidanku qaateen ma jiryaa? Yaa hal qof oo idinka mid ahoo beertiisii ama gurigiisii ciidanku ka qaateen ma jiryaa? Qof lagu dhibaateeyey oo la dhahay ma tabco kartid beertaada, ama ma abuuro kartid, ama wixii kaaga soo go'ay ma qaada kartid, ama wixii kaaga soo go'ay qaybka keen, ciidanku qaataan, qof la dhahay idinka mid ma tahay?
Yah, qof gurigiisa lagu qabsado iyo loo taga gurigaanan kula leehay ama gurigaagaan lacagtan ka rabaa la yidhi oo ciidanku ay dhaheen idinka mid ma tahay? Qof ciidanka hoo lacag idin weydiinaya beshi oo idin dhahaya intaasoo lacaghaa laydinka rabaa keena, ma aragteen? Horta ogaada, raashinkay cuni lahayn gaarigay u saaran yihiin. Waxaad ogaataan, halkaan waxaan aniga imiday MCH-ka askarta halkaan deganeeday daawada loo keena inay ayagu isticmaalaan, ayagoo iyo soo qaada oo MCH ka geeya, carruurta iyo hooyooyinka ugu qaybinaya oo ku daaweynaya. Waa daawada ayaga loogu talagalay. Ogaada, damqasho ay idinka damqanayaan idinkugu daaweynayeen. Ilaahay baan idinku dhaariye, kuwa guryihiina hoosta ka qodaya, miinada ku xiraya, ayaga ma la isku beddelan karaa? Dad isku mida ma yihiin? Maxay u dhimanayaan? Feere, wiilashaan iyo gabdhaha halkaan aad u jeedaan waxay ka yimideen gobollada dalka oo qaybahooda kala duwan. Mid inta dhulka raba kuma jiriyo, mid lacag idinka qaada kuma jiriyo, mid xoolihiinna inuu kaxaysto ugu talagalay oo waxba idinka qaadanana kuma jiriyo. Waxa ay u dhimanayaan waa in mustaqbalka carruurtiinna la dhiso, waa inaad nabad heshaan, waa inaad nolol ku noolaataan, waa inaad beerihiinna iyo khayraadkiina aad la soo bixi kartaan. Ilaahay baan idinku dhaariya, ma waxaa saxa degmada Owdheegle ee aan ognahay inay xataa noolay karto 3 milyan oo dada in ka badan khayraadka ka soo baxaya, ama Soomaaliya nuskeed ay noolay karto, maanta dadka ku nool wejiyadooda daruuftan inay ka muuqato maa saxa? Nabad la'aantaa sabab u ah, nabad la'aantaa sabab u ah. Dadkan waa dadkii ayaga shaqaalo loo ahaa lahaa, ayaga guryahooda iyo beerahooda dadkii laga shaqay lahaa ayaa tihiin oo dadka kale ay u soo shaqo tegi lahaayeen. Maahan kuwa ayaga raashinka iyo cuntada loo qaybi lahaa. Intaa waxa keenaana waa duruufta iyo nabaddarrada iyo amni darrada idin haysataa keenaaya. Ilaahay baan idinku dhaariya, dowladnimadiina garab istaaga. Wiilasha iyo gabdhaha naftooda u bixinaaya inaad adinka mustaqbalkiina uu hagaago oo adinku aad nolol heshiin, kuwaas garab istaaga. Waa mahadsantihiin. Waqti kale aan isku soo noqonaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.